Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kastay oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubintiina faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya, xilli maalintii shalay ay dalka Etoobiya u dabaaldegeen ambaba ay sameeyeen dhoolatus military oo gebi ahaanba warbaahinta caalamiga iyo midda Geeska Afrikaba ay si weyn uga tabinayeen xaaladda dalkaasi Etoobiya. Arrintan ayaa kusoo hagaagaysay xilli dhiilo colaadeed laga tabinayo inay dhowaan dhex mari doonto ama ay suuragal tahay in labada wadan waa Eritrea iyo Etoobiya uu dhex maro guluf colaadeed. Etoobiya ayaa dhowaan ku dhawaaqday in badda cas ay xoog iyo xeelad kolba kii ay doontaba ay ku qabsan doonto, waxaana ay bartilmaameedsaday dekadaha Zaylac oo ku taala maamulka Somaliland iyo weliba dalka Jabuuti iyo dalkaasi Eritrea. Xiisadan ayaa cirka isku sii shareereysay maalmihii ugu dambeysay, inkastoo dadka Soomaaliyeed ay aada iyo aada uga falanqoodeen gebi ahaanba xaaladda kusoo kordhaysa Geeska Afrika. Qowmiyadda Oromada oo muddo 6 sana ah gacanta ku haysa xukunka dalka Etoobiya ayaa u muuqata mid aada u degdegaysa oo doonaysa gebi ahaanba in ay ku hanato Geeska Afrika. Arrintan ayay dadka siyaasiyiinta ku tilmaamayaan in uu Abiye uu qorshe ahaan u qaatay riyadii Mililig oo ahayd in ay gebi ahaanba uu gacanta ku dhiga Geeska Afrika amaba uu sheegan jiray. Haddaba umuurahaasi oo isku qoofalan iyo dhoolatuskii maalintii shalay ka dhacay magaalada Addis Ababa waxay uga dhigan tahay wadamada Geeska Afrika, Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya, ayaan wax ka weydiin doonaa khabiir dhanka arrimaha siyaasadda iyo weliba aan idhaahdee milatariga ku xeel dheer, waa Master Bidhaan oo indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Etoobiya. Master Bidhaan, soo dhawow marka hore.
Aad baa u dhawa, Cornel.
Waan arkaynay shalay waxaa dhacay wax la yidhaahdo dhoolatus ka duwan kii hore Etoobiya ay sameyneysay. Inkastoo sanad guure uu kusoo hagaagay, haddana waxaa la tilmaamayaa in uu ahaa dhoolatus si khatara loo soo abaabulay, ciidamadii cirka iyo kuwii dhulka iyo weliba kuwii badaha oo ay laftigooda laga daawanayay shaashadaha. Wax badan buu Abiye ka hadlay. Maxay kula muuqataa marka?
Cornel, horta mahadsan tahay. Dhowr qodob baan dul istaagi doonaa. Kow ay ugu tahay wixii mataqaana uu kusoo bandhigay meesha iyada iyo danta laga lahaa waxa ay tahay, iyo sidoo kale damiciisii muxuu ahaa uu ku maagan yahay dekedaha Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritrea iyo weliba ciidamada lagu sii daabulayo xuduudaha yaa intaba mataqana ka hadli doona, iyo dagaalka hadda sokeeye gudihiisa mataqana ka holacaya. Horta dhoolatuskan wuxuu ahaa mid fariin dirayo yuu ahaa oo uu ku tusinayo wadamada deriska ay yihiin inuu ka quwad weyn yahay oo uu ka xoog weyn yahay oo ka ciidan badan yahay oo ka hub badan yahay yuu mataqana tusinayay. Laakiin adduunka sida hadda aan ka baranay, quwadda iyo tayada ciidanka intaba mataqana wax ma tari karaan. Haddaan tusaale usoo qaadano, hadda ciidanka Xamaas waxaa lagu qiyaasay inay 3000 inay yihiin. Waxaa geli weyday 300,000 oo Maraykan iyo Ruush iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo ay leeyihiin mataqaanaa wadamada reer galbeedka leeyihiin.
oo u Cabsoodayba.
U cabsooday naftooda yaa geli waay.
Waa run.
Marka Abiy Axmed haddii maanta uu ku faanayo 500,000 oo ciidan ama 1 malyan baan leeyahay hadduu leeyahay oo uu gelinayo, dee faane iyo kuwan mataqaana uu iska qabto inuu halka ka bilaabay ahayd. Laakiin fariin ba asaga wuxuu u direeyey inay la cabsoodo oo wadamadan Jabuuti yar iyo Soomaaliya tabar aana saa usii lahayn iyo Eritrea mataqaana iyadana iska waabinayso yuu fariin cad u direeyey oo wax mataqana dhoolatus ugu talagalay ciidanka baaki ma ahayne, fariin bay ahayd. Laakiin fariintii way qaateen wadamadii uu diray, waxayna ku qaateenna inay dhaheen waxaad wado waan aragnay, soo soco.
Waa garta.
Oo loola jeedo dee waa si kaa celinayna, waa in wixiis xoog laga qaadan kara mataqaana ma jirto.
Waa run.
Marka Eritrea oo kale way u diyaarsan tahay in mataqaana Etoobiya ay dagaal ay la gashay in iska celiso. Tusaalaan ku siinaya, hadda maalimadii shalay ciidankii dhoolatuska sameynayay iyo dabaabadii meesha lagu soo bandhigay, habeenimadii xalay kulli waxay u ruqaansadeen dhanka iyo Eritrea u ruqaansadeen.
Waa ko.
Danta lagana ahaa waxaa ahayd keliya in Eritrea la tuso in hub caynka inaan haysano Iyo awoodaan aan leenahay.
iyo awooddaas.
Laakiin Eritrea lafteeda way ogeeday dee iyadana ciidankeedii iyo meesha mataqaana keentay. Hadda kaabigaa laisku hayaa. Eritrea maxay ka duuleysaa? Etoobiya waxay ka cararaysaa ayna rabtaa inay kala siyaasadayso wadamadan saddexda ah ee hadda isku dhow ay ku duuleyso, inay siyaasadaha ku kala furfurtay doonaysaa.
Waa ko.
Waxay rabtaa iyo Soomaaliya inay Soomaaliya la yara heshiiso, dhahdo mataqaana waxba kuma qaadanayo sidii maanta u dhahayay oo kale.
Eritrea iyo Jabuuti iyo
Eritreana uu dagaal uu ku qaado, Jabuutina saas oo kale. Markaa dhow laakiin si hoose inuu ku galo uu doonaya.
Waa ko.
Waayo saddexdaas wuxuu ka cabsanaya intay midoobaan inay samaystaan Midow iyaga uu khaas ah, ciidamada badda iyo dhulka kulli ay samaystaan, ayna samaystaan ciidan isku dhaf ah oo difaac Qaran ah inay samaystaan oo Soomaaliya laga soo qoro 5000, Jabuuti laga soo qoro mataqaana 10,000, Eritrea inta kale ku darta marka.
Alliance. Difaac qaran ah. Haye.
Ciidankaas isaga marka ciidan isku dhafay yuu noqonayaa. Dee Itoobiyana cagtay marinayaan.
Waa garta. Waa run.
Waayo waxaan aan taariikhda ka baranay haddii meeshan 5,000 oo ciidan Soomaali ah iyo 50,000 oo Etoobiyaan ah hadday iska hor imaadaan in kuwa cagta la marinayo.
Waa run.
Waxaan horey u aragnay bay ahayd ciidankii maxaakiimta markii lagu dagaalayay Iigaali iyo lagu dagaalayay mataqana Daynuunay, ciidankii maxaakiimta wuxuu gaarayay 4,000 baa lagu leeyahay, halka Itoobiya ay soo gelisay 60,000 oo ciidan ay soo gelisay.
Waa run. Kuwa kow. Waa garta.
Awood bay u weyn haddana mataqana waxaa weeye bil ku dhawaad baashi ay socotay.
Saddex hal maalin gudaheed baa 3,000 oo askari lagaga dilay.
Yaa lagaga dilay. Ha, ciidanka dilitu dhan yahay 60 wey haddana.
Waa garta. Waa garta.
In dhacday yaa wuxuu u geli jiray dhulka mataqaanaa muxuu ahaa Galmudug yuu u geli jiray dhexda.
Haye. Haye.
Halkii mar wuxuu ka dili jiray dhowr kun ka saari jiray.
Haye.
Muqdisho lagu leyn jiray dhexdeeda, way baaba'een.
Haye.
Waa Tigreeya, waa Tigree.
Weliba waa xilliga Tigreega. Hadda Oromo hogaanka.
Oroma ka sii daran marka.
Haye.
Oromon ognahay waxa ay tahay yaa ka sii daranba.
Yaa ka sii dara. Haye.
Oromo janis bay u aragtaa iyada badda la tegayo, meelay ka tahriiban bay helayaanba. Hadda badaha ay ka tahriibaan lacag baa laga qaadaa iyo doomaha.
Waa kow. Aan kugu daran kaa dhexgale.
Hadda ka hor waxaa la sameeyey Berbera yaa koox waxaa samaysatay mataqaana shabakada oo doomaha kareeyo.
Kow. Waa garta.
Marka Oromadu wax ma garanayaan, intay ka buuxiyaan oy lacag ka qaadaan oy saabad u geliyaan ay soo wareejinayaan meesha bay udhog soo daadinayaan.
Haye. Haye.
Marka waxaa la dhihi waa la imaaday cadana degay.
Berbera lagu soo celin.
Berbera u soo celin marka waaga barya way taagan yihiinba.
Haye. Haye, su'aal.
May waxay Boosaaso marka waaga baryaba waxaa kay taagan yihiin haddana
Haye. Haye. Waa garta. Reer Puntland ba daahiraale.
habeen baa la daadin.
Haye. Haye.
Marka kuwa qaar inta doomo loo buufiyo oo lagu sii daayo yaa bad ku dhamaan jireen.
Waa garta.
Marka inta ka dhimato Oroma xisaab ma laha.
Haye.
Hadda deeba ay Saylac ay helaan meelay ka taariyeen bay helayaanba oo bilaa lacage.
Haye. Haye. Waa garta.
Marka dadkan mataqaanaaye ananasiga sameeyo yaa habeenimada xalay aan aad u daawanayn niman khubara ah waxay ka hadlayeen damaca Itoobiya ee Saylac iyo badaha kale.
Kow.
Itoobiya waxay wadaa ku qabsan ku qadimayside.
Kow.
Horta waxay la soo heshiisay adduunkay la soo heshiisay iyo hay'adaha iyo maxkamadaha iyo la soo heshiisay.
Kow. Kow. Markii hore.
Marka horeba waxay tiri mayo ani deked baan u baahanahay, dadkayga way fara badan yihiin, meeshan dad dayacan baa joogo oo waxba aan ka qabsan karin.
Kow. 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 Kow.
Hadda fiiri xilliga Cusmaaniyiinta yaa ugu dambeysay Saylac wax laga soo dejiyo waa eber, way bannaan tahay.
Kow. Way bannaan tahay. Haye.
Ma ogtahay Saylac inay xukumi jirtay boqortooyada jiray mataqaana Ifaad?
Haye.
Ma xasuusataa?
Waa jirtaa taariikhda.
Ifaad baa la dhihi jiray, Soomaali bay ahaayeen.
Ha ha. Kow.
Waxay xukumi jireen dhulkan ka bilow ilaa dhulka Oromada iyo dhulkan mataqaana Tigreega kulligaa xukumi jiray.
Kow.
Masjid Qiblatayn baa ku yaalla Saylac, saxaabada ka soo degay, laakiin taariikhda annaga ma naqaano, waa la duugay.
Kow. Waa run. Kow. Waa run.
Keliya waxaan naqaan Masjid Qiblatayn ku yaalla mataqaanaa gobolka Tigreega basaa la yaqaanaa, kaasaa ka horreeyey meesha saxaabada ka soo degi jireen, kaasuu ahaaba halkaas ahayd.
Kow. Waa garta.
Ma fahantay? Marka xilligaas meesha ugu dambeysay baash buu la soo heshiiyey. Marka waxaa la yidhi adiga tag
Haye.
ama xoog ama xeelad cun ku tag.
Waa garta.
Ma tagtay waa la isqabsan oo maxaa la dhihi xuduud caalami ah ku xadgudubteen Itoobiya.
Haye. Haye.
Maxkamad bay tegi, maxkamad meeqay socon?
Haye.
100 sano socon maxkamadda.
Waa qorshe la degayba.
Ha, Itoobiya way haysan, maxkamadda way socon, sanad kasta waa loo yeeri, qareenada way tegayaan, waa la doodi, way socon. 100 sano loo qabtaa la 100 sano kadib marka ninkii dhashay marka intuu jooga marka ilooba Itoobiya sidii meesha u qaadatay.
Ilooba wuu iloobayba. Waayo waxaan hadda la soconnaa maxkamadihii dee tii dhex martay dalka Kenya iyo Soomaaliya muddadii uun hadda la ballaminayay labada dal oo weliba lasoo dedejiyey.
Ha, soo ma soconin. Weliba Kenya dad khubaraa oo wax akhristay oo aqoon la weeye, Itoobiya aqoon ma laha.
Haye. Waa run.
Laakiin saas daraaddeed marka iyaga dad bay la soo heshiiyeen, idinka waxaa la yidhi uun faragelinta sameeya, wixii kale annaga idinka dhamaynanay.
Waa run.
Nimankan reer galbeedka saad og tahay Itoobiya waxay dhahaan annagu waxaan nahay naxnu abnaaullah wa axibaa'uh, waxaan nahay nimanka nasaarada ee u qaabilsan Afrika inay diinta gaarsiiyaan.
Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Saa daraaddeed dadka annagii gaajaa laynaysa, Oromadii hore u gaalaynay, kuwan hadda noo dhiman yihiin, diintaan gaarsiinaynaa, badahaana ka bilaabaynaa, mataqanaa baakiyaan joognaa, noo ogolaada inaan mataqanaa aan faragelin xaggaas inaan ku sameyno.
Haye. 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 Waa waa garta.
Tagaa la yidhi wixii dambe maxkamadda annaga u taallay. Markay tagaan marka maxkamadda Heeg bay tegayaan oo hadhow loo kala qaadi. 10 sano kadib waxaa la mar imaada, 10 sano kadib mar imaada, 100 sanaasaa ku gaari, 50 sano markay sii maraysa waa la iloobay wax oo dhanba.
Kiiska gadaal baa laga tuuray.
Ha, hadhow marka waxaa lagu soo daray un dhulkan deegaanka Oromada, kan Soomaaliya Oromada isku qaadatay wax oo dhanba tag. Xitaa Ethiopia hadday Ethiopia kala gogo'da xitaa dhulka Oromiyu raaci.
Waa saas, waa qorshe loogu degay.
Ha, marka Ethiopia wuxuu ka maagan yahay Abiy gobolka Oromada xitaa haddii la kala gogo'ayo inuu dhulkan Soomaalida intaan isku xabsado uu dekadna yeesho la isku sii daayo maca salaam.
Haye. Waa garta. Oo Oromada dekadu u helo.
Dekad u helo, waayo hadduu dekad u helo dee meel u soo guuraan bay helayaan ee degaan.
Waa garta. Waa run.
Dee dhulka Soomaaliya way degayaan.
Waa run.
Haddana degan, way degan yihiinba.
Dee haddaba qabsadeenba.
Hadda way degan yihiin.
Waa gartay.
Oo deegaanka, dowlad deegaanka af ka hayaan oo Soomaalida dhulkiisa wada degan yihiin, meel kastana iyaa joogo.
Waa gartay.
Tusaale kusoo qaadi, hadda Hargeysa iyo Berbera iyo Burco iyo Boram iyo Gabiley iyo kulli Oromaa ka shaqeysa. Maqaayadihii weytihii waa iyaga, timajarihii waa iyaga, wax kasta iyagaa sameynaya. Danta keliyiin maxay tahay marka? Ninkan timajaraha ama baakii lacagta uu helayo, lacag mataqaana hataa noloshiisa ku filan maaha, laakiin lacag buu ku qaataa. Waa la dejiyey meesha.
Lacag buu ku qaataa.
Deegaamin baa lagu sameeyey.
Waa gartay.
Dowladda u samaysay.
Gartay.
China hadda waxay sameeyaan, hadda kahor baa waxaan joogi jiray meel yara Mozambique. Niman Chinese aan saaxiib ahayn. Meeshaas dalka dadka foreigner la yirahda, foreigner ah, gooba iskugu imaadaan. Dadka ma dhex galaan. Mozambicaanka xogaa way yar baakiga wey, lama dhex galo. Marka annaga iyo Hindida, nimanka Bangladeshka, maxaa nimankan la yirahdo Tanzaniyaanka, Nigeriyaanka iyo Chineska hal meel iskugu imaan jirnay.
Waa ilaa ajanabi baa tiina.
Ha, kulli ajaanib baana maogtahay. Halkaasaan ku wada sheekaysan jirnay. China waxay kuleeyihiin, annaga waddankaana kuma noqon karno.
Waa ko.
Waxaan u noqon karin, dowladda China waxayna tiri nagu abuurtay wadamadaas inaan Afrikaanka ah yaan nagu abuuraa.
Ko.
Waayo dalkaana wuu dadkiisa fara badan yihiin.
Ko.
Marka dadka waa in loo helo meel kale la degaameeyo.
Ko.
In loo helo wey.
Waa gartay.
Lacalla xitaa hadhow dambe xildhibaanay kasoo geli doon, wasiirri ka noqon doonaan.
Waa run.
Waxaana horey u samayn jirtay barnaamijkaas Hindida.
Waa run.
Hindida yaa samaysa.
South Africa iyo wadamo badan bay ku badan yihiin.
Kulli wasiirray kuleeyihin, xildhibaanay kuleeyihin.
Waa.
Oo ay soo galaanba.
Waa.
Waa lagu yaqaanaaba.
Waa.
Chineskan hadda marka hadda Afrikaanka degan iyagana saasoo kale, muxuu ahaa, jiilka dambe marka hadda u imaa 50 sano dambe, waxay noqonayaan waddankaas ka tirsananayaan. Xuquuq bay ku yeelanayaan. Maca salaam. Marka Chinaha waxaa lagu leeyahay xitaa haddii intuu noqdo China uu tago, baasaboorka saa loo fiiriyo, ma geli kara waddanka, dib baa loo soo celin. Waxaa la siiyey lacagta inta uu nool yahay baa la qiimin.
Ninkaas.
Ninka Chineska ugu da'da weyn meequu gaaraa baa la dhihi?
80 sano ama 100 Sano.
80. Ka u yar meequu gaara? Sanad meeqaa u dhexayn karta? Intaa waxaa 90 sano waxaad ku noolaan lahayd, cuni lahayd, seexan lahayd, waxay lahayd xitaa sicir bar hadduu dhaca xataa wax lagu difaaci lahaa yaa lagu dari, hal mar baa lagu siin. Maal gasha meesha doonto, haddaad doonto dhimo.
Oo jumla.
Waa meesha aan ku arkay hadda ka hor Chinese tahriibaya. Wallahi billahi waan yaabay hadda ka hor.
Yaa taariikh.
Waxaan ku arkay xuduuddan waxaan ka imaanay Zambia. Markaan Zambia xuduudda usoo dhownahay, yuu ka dayay gaariga. Duurkuu maray marka, wuu lugay, wuu lugay, wuu sii socday. Annaga waxaa imaanay meeshii immigrationka, waan garaacnay baasaboorradii, waan tagnay. Dhexdu naga fuulay gaarigii marka.
Wuu yaqaan, wuu garanayaaba.
Maba garaacdo kuleeyahay, because baasaboorkii kulaa waa ma hor dhacay valid.
Baasboor ma haystaba.
Meel u doonana male, waa saas ku socdaa, wuu tahriibaya.
Wuu tahriibaya.
Marka meelahay tagaan bay ganacsi ka samaystaan.
Gartay.
Ganacsi asaga haddaad kaga ciyaarto, adiga ku taalla saa waxa ku noolaan. Haddaad hagaajisatana, dee adaa noolaanaya.
Waa saas.
Marka Oromadu saas waxaa laga maagan yahay, waa lagu beeraa, mishaar baa lagu siiyaa. Waxaa looga maagay marka in muxuu ahaa 50-ka sano ama 30-ka sano dambe soo socdo inay ka mid noqdaan bulshada meesha degan. Hadda kuley ana xuquuq baan kuleenahay, war bay mataan soo dooranayaan, baakay samaysanayaan, waxay kule salaadinta ka midna wax bay samaysanayaan. Hana laga qaybi kulamada mataan Soomaalida.
Waan garanay qorshaha Oromada iyo Abiye, waan fahanay. Dagaalkan in intee leeg baad ka aaminsan tahay inuu dhici karo ee Eritrea iyo la saadaalinayo?
Horta kaas wuu dhici, waa khasab. Dagaalka isaga ah horta wuu dhici.
Gartay.
Waa khasab. Weliba maalmaha nagu soo aadan inuu dhici bay u badan tahay.
Waa gartay.
Waxayna u badan tahay Afawarkii nin aqli baaki gala ma aha. Waxaa weeye waa nin dictator ah.
Gartay.
Waa nin xabadda yaqaano un.
Gartay.
Abiina danta uu leeyahay waxaa weeye un wax un ka tag.
Waa gartay.
Marka labadaas nin maa isku haysata. Waxaan kale de annaga waxaa weeye waa un Ethiopia, Eritrea walaal walaalana.
Waa gartay.
Kuwaasana difaacaya.
Waa saas.
Maanta iyagaa noogu dhow.
Waa saas.
Marka labadan nin, labadan janan maanta meesha joogo, labaduba isma hureyso dagaal inuu ka dhex dhici doono.
Waa laba macangag wey.
Laba macangag wey.
Waa gartay.
Way Abiy wuxuu aaminsan yahay xitaa Tigreegan iyo wax inay leeyihiin, ay leeyihiin xataa Eritreyada ay aaminsan yihiin inuu dhulkii weynaayay Eritrea soo celiyo oo Ethiopia ku soo celiyo oo Ethiopiyada weyneed ay aaminsan yihiin yuu rabaa. Halka Afawarkii uu aaminsan yahay gobolkan Tigreega inay iga leeyihiinba dhammaantiiba.
Waa gartay. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxaa weeye, labada qowmiyadood Abasiini la isku odhan jiray waa Amxaare iyo Tigree oo meesha ka maqan, saaxada ka maqan, ila cududoodii maanta meesha waa ka maqan tahay. Ma is leedahay Abiy dagaalku ku guuleysan karaa?
Kuma guuleysan kara.
Kuma guuleysan karo.
Kuma guuleysan kara. Waa dee barnaamijkan xataa Tigree baa kari weyday nimankan intee la dagaashay. Waxa aragtay mataqaana ka dhacay. Dee maanta hore ma suurtagal ma aha. Laakiin waxaa weeye un Mar buu isku dayay Abiy si lacalla Axmaarka dambe imaan doono ama Tigrayga imaan doono in uu meesha sii kasii wado yaa la rabaa. Waxan waa bilow.
Waa bilow wey.
Ha, ba bilow isagu u yahay inuu isku dayo horta dagaalka.
Qorshihiisii waxaa ka mid ahaa haddii aniga badda cas aan hirgelin waayo, kuwa dambe iga dambeeyaa hirgelin.
Waka yaa hirgelin. Soo ma aragtid?
Marka waa qorshe la dejiyey oo madaxda dambe xataa hadday imaato ay ku fekerayaan wey.
Ay ku fikirayaan. Isaga meel buu gaarsiin.
Meel buu gaarsiin.
Inuu meel gaarsiiyu rabaa. Maxaa ah inuu horta ku fikiray dagaal uu qaaday, ma qaaday, haddii guuldareysaan xitaa koluu meeshii hore ay joogeen ay tahay ama u dhawaadaan, lacalla ka dambe imaan doono in Ethiopia iyo Eritrea inay col yihiin, dhulna ka maqan yahay oo bad ka maqan tahay, iyo ku fikirayaan marka.
Waa sida.
Way sii socon doonaan.
Su-aasha ugu dambeysa aan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeye, waxaa soo sidaad la socotayba Eritrea Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waagii hore ee kacaankii waxay u gashay abaal bay u gashay oo meelihii laga xoreeyey dalka Eritrea ayay ka mid ahayd. Eritreyaankan waxay dhaheen maadaama Soomaaliya sidaa ay ahaayeen, annaguna abaal baan u gudaynaa. Waa tii 5000 mar soo tababartay, mar 2000, haddana ciidamaa ku maqan. Etoobiya waxaa la tilmaamayaa ciidamada Soomaaliya loo tababarayo ayay ka xuntahay, leedahay cadowganagii bay nagu nooleynayaan. Arrintaasaa soo baxaysa 24-ka saac ee ugu dambeysay oo qaar jaraa'idada qaar ee caalamka ay qorayeen. Marka ma isleedahay duulaankan laftigiisu taasaaba qayb ka aho ee kan maxaan ku dhahay casmaradan Soomaaliyadii soo nooleynaysa iyo wax badan isku waxaynaysa inaan isha ka ridna ma doonayna ma is
Niyo horta abaal haddii uu wax tarayo, abaalka aan u galnay Oromo umaanan gelin horta, muxuu ahaa nimankan Tigree. Inta maxaa ka diblomaasi ah aan siinay Oromada iyo intaan siinay Eritrea, intaan iga siina ka badnaa.
Waar.
Jabhadda xataa waxaan sameynaya mataqaanaa Soomaali abow ayaa loo sameeyey oo Ethiopia mataqaana la dagaalaysay. Waa la ciseeyey, sharafay mataqaana ay lahaayeen, Muqdisho ku noolaayeen oo madaxdooda kulli. Eritrean lamid bay igana ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa Malas, isna mataqaana ku noolaa Muqdisho oo baasaboor Soomaali diblomaasi mataqaana yuu haysan jiray oo iyagana jabhadda xaggaas ay joogi jireen. Marka Ethiopiadan intaan abaal u galnay yaan xisaab lahayn, laakiin abaalku sidiisa waa nin guda iyo nin mataqaana aan gudin.
Waar.
Eritrea way xasuusataa oo abaalka loo galay waan gudaynaa bay leeyihiin, wayna sameeyeen qeybo ka mid ah. Waan arag hadda ciidan ilaa 8000 gaaraya, laakiin Eritrea kuwa kale hadda mataqaana yaa la geenaya, way wadaa. Laakiin Ethiopia markasta iyada waxay isku dayeysaa Soomaaliya inay iyada xukuntay rabtaa. Soomaaliya waxay iyada la maagan tahay, mar hore ay sheegi jirtay in boolis loo sameeyo, la ilaaliyo iyaga.
War ine hay.
In Soomaaliya boolis loo sameeyo, xataa madaxweynaha ku diiday dhowr jeer iyo adduunku dacweeyeen.
Ko.
Waxay rabaan Soomaaliya inay boolis yeelato, iyagana ay maamulaan oo mataqaana ciidamada ay ku ilaaliyaan. Waayo wadama badan waxaa jira adduunka u ilaaliyo, boolis keliya haysta yaa jira.
Waa gartay.
Saasoo kale ka rabaan marka.
Waa gartay.
Tii dee suurtagal maaha wadan dhan oo qaran oo iyaga ka awood badnaa la dagaalay in maanta boolis lagu soo koobo, suurtagal mataqaana maaha.
Oo iyadoo Afguduudan ay dhahdo annaga afguduudan baa yaa ku xukumayna.
Anaa ku xukumi. Ha, dee Soomaaliya iyo Ethiopia way is yaqaanaan, dad deris ahaayo xitaa soo wada dagaali jiro, waran kusoo dagaali jiray iyo mataqaana ay ahaayeen. Ethiopia inta jeeran jebinay xisaab mataqaana ma laha, oo xitaa Ethiopia dhan laga saarayba, oo xitaa mataqaana la gudbiyey dhankan maxaa la jiray Sudan. Waa xilligii uu mataqaana la dagaali jiray Axmed Gurey, waa kii lucsin jiray hilibka khayriinka, way garanayaan. Sayidka mataqaana ka dambeeyey isagana dagaaladii badnaa lala galaa kamid ahaa. Ethiopia wixii baa xasuunta waxay isleedahay isa kugu soo noolaanin, laakiin Afawarkii abaalkii loo galay wuu gudayaa, wuuna gudi doonaa inta isaga uu nool yahay iyo Eritreyaan kale dhammaan buu u sheegaa.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Maxaad kusoo gabagabayn lahayd dhanka Somaliland haddaan eegno laftigoodu aqoon-yahankoodii aad bay uga hadlayaan, maxaad kusoo gabagabayn lahayd isla?
Wallahi Somaliland waxaan oranayaa iyo dadka Soomaaliyeedba, dekedahan ee hadda loo jeedo keliya Saylac iyo Berbera iyo Baaki ma aha, kulli Boosaaso iyo mataqan dhammaan waa loo wada jeedaa, iyo xataa Kismaayo. Xataa Kismaayo ciidan Ethiopiana joogo, saad ogtahayba. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed mataqaana ishiina meel dheer mataqaana ha qabato, iska ilaaliya in mataqaana qabaa'il iyo wixii aa kusoo noqotaan. Maanta wixii waa inuu noqdaa qaran. Somaliland waa inay ku fikirtaa dhulkeedan ay hadda ay leedahay anaa iska leh, inay Soomaali weyn inay leedahay. Jabuuti baa mataqaana Soomaaliya ay leedahay, xitaa hadday gooni u go-aan dhul ay Soomaaliya ay leedahay weeye, dhul cid keliya ay leedahay ma aha. Waxaan hortaagana waa cadow weyn oo dee Ilaahay mataqaana weyne hadda awood kugu faanaya, oo hadda arkaysa boqol iyo dhowr sano ay u dabaaldegayeen. Marka waa inaan annagana awooddaas ay sheeganayaan midnimo inaan ku qaabilno, oo maanta haddii Saylac ay soo weeraraan, kii Raas Casiir jooga iyo kii Baaki jooga loo caddo joogaba in si looga qayb qaato dagaalka isaga ah yaan doonaynaa. Laakiin in hebel hebel iyo reer hebel isku waxeeyo dee suurtagal maa xilligan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa arrinka inta badan ay ka hadlayeen aqoon-yahanka reer Somaliland ee ku nool Dal iyo dibadba. Waxa ayna leeyihiin dhulkani waa dhul Soomaaliyeed, waana difaacan doonaa haddii ay kusoo xadgudubto afguduubta kasoo dhaadhacday dhanka iyo buuraleyda. Daawadayaal, barnaamijkeena inta badan waxa uu daaran yahay oon kaga hadalaa aalaaba xaaladaha ugu dambeeyey iyo damaca Etoobiya, oo aan ku qaadaa dhigna maalin walba barnaamijka iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka socda siyaasadda iyo weliba midda military ee dalkaasi Etoobiya. Barnaamijka sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga. Waxaana barnaamijka igala qaybgelayay saaxiibka Bidhaan oo isagu ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika iyo xaaladahaasi aan idhaahday dalka Etoobiya. Barnaamijkiina intaa ayuu naga idin yahay.